Iyadoo lagu guda jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana taageero la gaarsiinayo dadka hayntooda dhaqaale hooseyso, ayaa taageero loo fidiyey qoysas ku nool magaalada Hargeysa. Lacag laga soo ururiyey dadka ganacsatada ee kala duwan ayaa loo qeybiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo mid kastaba la gaarsiiyey xaddi dhaqaalaha oo kooban. Qoysas tiradoodu gaadhaysa 42 qoys oo danyar ah ayaa la gaadhsiiyey dhaqaalo kooban oo loogu talagalay in lagu caawiyo, iyadoo laga faa'iideysanaya maalmaha khayrka badan ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Xiis oo ka mid ah guddi dhalinyaro ah oo deeqdan lacagta ah gaadhsiinaysay qoysaskan danyarta ayaa ka warbixiyey halka hawsha taageerada dhaqaale ee qoysaskaasi ay haatan u marayso, iyo sidoo kale dadka ay ka soo ururiyeen lacagtan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan ku guda jirnaa hawshii sadaqada Ramadaanta oo sanadkii shanaad ah lagu caawinayo dadka masaakiinta ah ee ay soo direen dad muxsiniin ah oo daafaha dunida kala jooga, ganacsatada reer Wajaale iyo ganacsatada gudaha iyo dad kaloo muxsiniin oo reer Hargeysa ah oo rag iyo haweenba iskugu jira. Muddadii Ramadaanta 10kii ugu dambeeyey waxaan ku guda jirnay ururinta lacagtaas ay dadkaas soo kala direen. Waa sanadkii shanaad. Lacagtii noo soo ururtay waxay noqotay 5,000. 5,055-ka dollar wuxuu u noqday 42 qoys oo qoyskiiba ay u helayaan $120. 120-ka dollar qoyskii kasta waxaa lagu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu caawiyo, isla markaana dadkooga ay ku ciidsadaan, iyaguna lafahooga ay raashiniyo cunto ay u siistaan. Marka waa maxaa aday qoyskii ugu horeeyey oo imika aan u joogno hawsha iyada ah. Waa ad aragtaan beeshin amba qof buka oo runtii aan hadli karayn halkaa jiifa. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sadaqadaas waxay gaadhay dadkaygii, dadkii munaasib ku ahaa. Waa hawl idinka geysan oo ajirkayga xasanaadkayga Rabbi idiin dhigayo meel ka qaalisan adduunkana oo aakhira ah. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in sadaqada sababteeda uu Rabbi idinku geeyo Jannat Firdowsa, sida markaana naarihiisa idinka xoreeyo. Lacagtaas baan guddoonsiinaynaa, waa $120. Waxaan ku guda jirnaa hawshii sadaqada Ramadaanta oo imika weli aan ku guda jirno. Markaa waa qoyskii labaad ee aan siino. Saasay ku soconaysaa. Waa 42 qoys, way fara badan yihiin. Meelaha 40 qoys oo kala hadhay waa dadka ku habboon markaas maxaa masaakiinta ah. Marka bismillahi, salaatu wasalaam ala rasuulillah sal alay wasalam. Hawshii sadaqada Ramadaanta ayaan ku guda jirnaa. Waa qoyskii 32aad ee aan guddoonsiinayno. Markaas bismillahi raxmaani raxiim. Saa la socotaan, weli hawshii baa socota sadaqada Ramadaanta. Waa qoyskii 30aad.
Idin barakeeyo, hooyo khayrada ha idin siiyo. Yaa Ilaahay kaan kuwan soo ducaynaya, waanu ducaynaya, waxna taraya, waxna taarta waanu ducaynayna uun ajarkaana idinkuunba iskale soomaad garanta. Ilaahay madaxiina iyo mijiga.